Gudoomiye Cali Cabdillahi Ismaaciil Cardiff. Hadda shir jiraad baan ka soo baxnay annagoo fara badan Cardiff oo isku duuban, Burco Galbeed iyo Burco Bariba iyo inta nabadda jecel, Somaliland jecel. Dagaalkaa soo noqnoqday, horta marka ugu horeysa waxaanu tacsi ka siinayna ummadda shacabka Somaliland iyo Soomaaliinta nabadda jecelba. Waa marka labaade, shirkan cidda shilkan amase argaxisadan cidda ka dambaysa beelahan isku diraysa Habar Lamaan waa in lasoo qabto, ama boqor ha ahaado ama suldaan ha ahaado. Dowladduna waa inay faraa kala baxdo, salaadiinta loo daayo iyo culimadii maalinta hore gashay. Dowladdani arrintaa way ku qariban tahay, way ku fashilantay. Caare iyagaa fogeeyey, waanu ka tiraansannahay. Gacanta ha la saaro wixii dhaarta ka baxay, ha la saaro. Yaan reer loo eegin, yaan beel loo eegin, ha la saaro. Waana caddaan doontaa, ama dowladda ka dambaysa ama shakhsiyaad dowladda ku shaqaysta ka dambaysa. Caarina iyagaa fogeeyey, wuu dhowaa. Arrintan way caddahay, doorasho lama doonayo. Faysal Cali Waraabena insha Allah arrintaa wuu ka hadli doonaa, wuu ka hadli doonaa. Waddana way ka hadashay, sidaasaan isku ognahay. Qurbajoogo, nabadda ha laga shaqeeyo, ha laga shaqeeyo.